Magacaygu waa Amar Shariif Xasan, waxaan ahay ardayd, waxaan dhigtaa jaamacadda Green Hope. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo, maadaama uu dhahay waxaan aadaynaa doorasho qof iyo cod ah, haddana ay jirto yacni canshuurta iibka, maxaa dul dhiga canshuurta iibta gobolka Banaadir oo keliya, ayagoon wada ognahay canshuurta laga qaado gobolka Banaadir in lagu masruufo gobollada dalka? Mase kama talis, yacni kama talisamiyaa dowladda gobollada kale? Waxay ka admisaa.
Mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaashay. Gobolka Banaadir waxaa waaye canshuurta iyo gobolka Banaadir dabcan culays badan buu hayaa. Dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed oo dhan baa dul degan. Dhibaatada ugu waaweyn, hadday qaraxyo noqotay, haddii amni darro noqotayba, iyada oo dowladnimada Soomaaliyeed lagala dagaalamo caasimadda ay tahay oo lagala dagaalamaya cadow oo dhan, ayaa runtii dadkeeda dhibaato fara badan ayuu soo gaaray. Dowladnimada dadka reer Muqdisho price bay u hureen. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanse kuu sheegayaa, haddii ay dowladdii hore ahayd xataa xoogga badnayd ee militarigaba Muqdishoa laga biili jiray dalka. Dadka oo dhani meeshan bay degan yihiin. Hantidii ummadda Soomaaliyeedna halkan bay taallaa. Shacabka Soomaaliyeed 3 milyan, over 3 millionna lagu tilmaamana halkan bay degan yihiin. Dowladdii Soomaaliyeedna way degan yihiin oo aan dhib un wadinna, barakaadkeeda kala wadatana ayadana waa degan tahay. Marka gobolka Banaadir culayskaas waa hayaa, waan qirayaa, laakiin micnaheedu ma aha in gobolka Banaadir keliya ee canshuuro laga qaado. Waa dowladda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir kuma eka. Dowlad goboleedyaa jira, dowladda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Canshuuray qaadaan, amnigay sugaan, dadkay shaqaalaysiiyaan, infrastructures bay dhisaan, dowladihii waaye. Marka waa inaad ogaato, yani waxaa waaye kuwa dowlad goboleedyada laga qaadana qasnada dowladda kuma soo dhacdo, laakiin dad Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed qaybaheedii ayaa ayaguna ka amnigeedii iyo adeegeedii iyo maxaan ku dhahaa kaabayaashaadii dhaqaalaha lagaga shaqeeyaaye. Ma aha meelaha kale inay iska fafadhiyaan qudhoodu ma aha. Marka waxaan leeyahay isma diidayaan. Waxaan rajaynayaa oo aan anagu ku dadaalaynaa, insha Allah, in customska la mideeyo iyo in ay canshuuruhu ay mid noqdaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u sinaadaan wax walba. Waan rajaynaynaa, insha Allah, waana soo wadnaa.